Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugan tihiin daafaha dunida, waa mar kale iyo taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ood aalaaba uga barateen in aanu halkan idiigu soo gudbinno. Waa qaybtii 23aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Ugu horrayn, mahadnaq oo dhan waxa uu u sugnaaday Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiina, islamarkaasina noo suuro geliyey in aanu halkani idiigu soo gudbinno idinkoo nabadqaba, annaga oo nabadqaba. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaan u mahadnaqaynaa qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqli oonay la-aantii noo suuro gasheen in aanu taariikhdani helno, islamarkaasina aanu idiin soo gudbinno. Waxaanaan marnaba mooganayn ixtiraam, qadarin, sharaf weyn iyo karaamaba aanu u haynaa, islamarkaasina aan mahadnaq aan la soo koobi karin aanu halkan u marinaynaa dhammaan axsaabtayda kala duwan ee ku kala sugan daafaha dunida, islamarkaasina ku xidhan taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Maxamed binu Xuseen binu Cali, oo iyagu aalaaba si toosa uga daalacda islamarkaasina ugala socda YouTube channelkeenani. Mahadnaqaasi kadib, haddii aynu Sheekh Isxaaq binu Axmed tafiirtiisa dib raacno, waxa uu ka mid yahay tafiirtii Faadimo binti Rasuul, tafiirtii Faadimo ibnu Maxamed. Sidoo kale waxa uu ku abtirsadaa Xasan iyo Xuseen, waxaana abtirsiinta Sheekh Isxaaq binu Axmed ay tahay binu Axmed binu Maxamed binu Xuseen binu Cali Abidaalib. Intaasi ka sakow, aynu haddaba u gudagalno daadihiyaha barnaamijka oo isagoo halkaasi inooga sii daadihiya qaybtii 23aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed. Waa Ridwaan Cabdirashiid oo aalaaba idiin daadihiya barnaamijkani. Ridwaanow, bal hadda kusoo dhawow qaybtii 23aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Qaybtii 22aad ayay xalay inoogu joogtay, bal halkaa kasii wado. Hata waxay noo maraysay culimadii soo dabagalay markii Sheekh Isxaaq bin Axmed uu dugaaga uu xilli habeenimo ah uu soo baxay, sidii bal hadda odayaasha ka ballan qaaday inuu isagoo ilaahiisa la kaashanaya uu arrinkaasi gudageli lahaa, sidii uu magaalada Herar uga joojin lahaa dugaag. Haye, bal halkaa inooga sii was, Ridwaan.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxa uu taxanahenu inoo maraysay qaybtii 22aad oo inoogu joogtay markii ay sagaalkii sheekh ee daba socday Sheekh Isxaaq ay ku qayliyeen dugaaggii si ay uga eriyaan ama ay u tusaan dugaagga inay dad kale meesha joogaan. Haddaba aynu u gudagalno xalaqadeenna 23aad. Sida aynu hore u soo sheegnay, waxa ay sagaalkii sheekh bilaabeen in ay ku qayliyaan dugaaggii u sii socday dhinaca Sheekh Isxaaq. Dugaaggii waxba qayladayadii kamay beddelin, waxayna usii dhaqaaqeen dhinacii ay taagnaayeen Sheekh Isxaaq iyo libaaxu oo ay isku xeereen iyagoo aamusan. Waxayna arrintaasi inoola muuqatay inuu Sheekh Isxaaq libaaxa ula hadlayay sidii uu waaninayo oo kale, oo ay dugaagga kalena wada dhagaysanayaan. Markii dambena waxaanu aragnay isaga oo libaaxa cunaha haya oo uu libaaxiina isku dhiibayo sidii lax la gowracayo oo kale, taas oo uu dhexdoodana ka muuqdo tir uu nuur ka baxayo oo cirka isku sii shareeraya. Intaasi kadib ayaa uu Sheekh Isxaaq ka soo dhaqaaqay dhinacii dugaaggu joogay, una soo dhaqaaqay dhinacii magaalada ee aanu joognay. Markii uuna soo gaadhayna waxaanu aragnay sida uu uga xun yahay ee uu uga murugaysan yahay wixii aanu samaynay ee aanu soo dabagalnay isagoo aan ogayn. Sidoo kale wuxuu ogaaday inaanu sheedda ka eegaynay oo aanu arkaynay wixii uu sameeyey oo idil. Waxaa taasi ka sii daran inuu arkay dad badan oo magaalada deganaa dhinacan anagu joogno oo guryaha dushooda weli fuushan oo weli eegaya Sheekh Isxaaq oo soo socda. Waxayna arrimahaasi oo idil dareensiiyeen in magaalada oo idil ogaatay wixii isaga iyo dugaagga dhex maray, bankana u soo saartay sirihii uu qarinayay, taas oo uu Sheekh Isxaaq si weyn uga cadhooday sidii aanu fashilanay sir uu qarinayay. Habeenkaasi wixii ka dambeeyeyna dib looma arag dugaag daba oo magaalada soo dhex gala dadkana xoolaha ka cuna. Qaar ka mid ah dadweynihii magaalada ku noolaa ayaa indhahooda ku arkay wixii dhex maray Sheekh Isxaaq iyo dugaaggii, waxayna arrintaasi noqotay mid fijiciso weyn ku abuurtay dadweynihii deganaa magaalada Herar. Waxaana muuqata in arrintaasi ay saameyn weyn ku yeelatay deganaanshihii uu Sheekh Isxaaq deganaan lahaa magaalada Herar, waayo.
Markiiba waxaa magaalada dhex gashay sheekadii dhex martay Sheekh Isxaaq iyo dugaagga. Muddo yar kadibna waxaa la arkay dugaaggii magaalada soo gelayay ee xoolaha ka cuni jiray oo joogsaday. Waxayna arrimahaasi abuureen inay dadweynaha deganaa magaalada Herar ay indho kale ku eegaan Sheekh Isxaaq, taas oo ku abuurtay badi dadweynaha magaalada qadarin dheeraad ah oo ay u yeesheen Sheekh Isxaaq. Waxayna u arkayeen karaamo inuu Ilaahay ku manaystay Sheekh Isxaaq. Taasina waxay dhalisay in dadweynihii magaalada joogay oo idil ay wada daba galaan Sheekh Isxaaq oo ay si buuxda u wada qaataan hadallada afkiisa ka soo baxaya oo idil. Xitaa shaqaalihii iyo askartii u shaqaynayay amiirka magaalada ka taliya ayay ka muuqatay aaminsanaanta hadallada Sheekh Isxaaq. Dhinaca kale, dadkii ka soo horjeeda Sheekh Isxaaq ee lidiga ku ahaa ayay arrintaas u noqotay daldaloolo ay ku duraan kuna ceebeeyaan, kaasoo ay amiirka magaalada gaadhsiiyeen sheekadii dhex martay Sheekh Isxaaq iyo dugaagga. Amiirkii magaalada Herar wuxuu arrintan u arkay mid khatar weyn ku ah xukunkiisa uu madaxda ka yahay magaalada Herar. Sidoo kale wuxuu ogaaday in xitaa shaqaalihiisii iyo askartiisuba ay u muuqato u hoggaansanaanta Sheekh Isxaaq oo ka xoogan ta ay shaqaalihiisa iyo askartiisu isagoo hayaan. Waxaana suurtagal ah inuu dareemay sida hadal keliya oo liddu ku ah xukunkiisa oo ka soo baxa afka Sheekh Isxaaq uu u gelgeli karo xukunkiisa oo idil. Waxaa intaasi ka sii daran inuu arkay in arrimihii beryihii hore loola iman jiray in imika loola tago Sheekh Isxaaq. Sidoo kale wuxuu maqlay nuxnux kale oo suuqa la isla dhex marayo oo la leeyahay dugaaggii uu amiirka ciidanka dhan haysta uu maaran kari waayey ayuu Sheekh Isxaaq habeen keliya ku joojiyey oo aan dib loogu arag xoolo dambe oo magaalada ay ku dhex cunaan. Arrimahaasi oo idil waxay amiirka u muujiyeen khatarta inuu Sheekh Isxaaq sii joogo magaalada Herar ay ku keeni karto xukunkiisa. Waxaana suurtagal ah inuu amiirku ka fikiray qaabkii uu dadweynaha ugu muujin lahaa inuu ka awood wen yahay Sheekh Isxaaq oo uu isagu magaalada ka taliyo. Si himiladaasi uu u gaadhana waxaa lagama maarmaan noqotay mu'aamarad loo maleego Sheekh Isxaaq si xabsiga loogu taxaabo. Waxaana muuqata in amiirku aanu damacsanayn oo keliya in xabsiga loo taxaabo ee wuxuu ku tala jiray sidii uu Sheekh Isxaaq uga takhalluusi lahaa.
Inta aynu mar kale ku kulmi doono, daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, halkaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa xilqadii 23aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed oon aalaaba halkan idiiga soo gudbino. Waxaa sidani quruxda badan isugu kiin soo habeeyey islamarkaasina idiigu soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba. Waxaa idiin daadiinayay Ridwaan Cabdirashiid. Dhammaanba bahweynta YouTube channelkani oo idin leh isma dhaafno inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybta 24aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan idinkaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane Alleh. Daawade, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kala duwan ee daafaha dunida ku sugan.